Waan ku mahadinaynaa nabadgelyada iyo baraaraha iyo wanaagga maanta lagu daaqayo. Rabbi ka sokow inuu sabab u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, Soomaaliya last 5 years waa joogay, waanu ku soo noqnoqonaya. Caasimaddu waa lagama maarmaan, waan imaanayay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, waan kuu macnaha aan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsantahay million times. Adduunku qofka bini'aadanka ahi amni daraaddiis, haddaan amni jirin nolol ma jirto. Madaxweyne, wixii caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya haystaa number one waa amniga. In Ilaahayna kula garab galay dad u carbisan, heegan u ah, dhallinyaro ah, cuqaal ah, waxgarad ah, kula garab istaageen inay amniga dalkan sugaan iyo kan caasimadda oo ah indhihii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, waan kuga hambalyaynayaa, Ilahayna kula garab galaan ku leenahay. Heesta anu madaxweynaha markii horreysa anu heeso waxay ahayd "Waa dalkeenoo dowlad yeesho, waa dadkeenoo dib u heshiiye". 2012-kii markii horreysa la doortay madaxweynaha, Minneapolis buu noogu yimi, aniga koox markaas aan xukumay oo North America Superstars la dhihi jiray. Marka waa madaxweyne anigu khaas ahaan aan taageero. Waa nin odayoo de markii labaad soo noqday, waa nin wax badan laga dheehan karo. Madaxweyne, waan ku hambalyaynaynaa, soo noqaan ku leenahay. Midda kale aan kugula dardaarmaya waxay tahay, haddaan lagu dhiiran oo waxa dalkan iyo dadkan anfacay aan lagu dhiiran oon adayg iyo dhagax iyo dhib loo marin, weligeen meeshii aanu joogna baynu joognaa, dib un baan u baalkaraynaa. Marka in dalkaanu ka gudbo dastuur uu dhammaystiraya, waana kaaga mahadnaqaynaa. In doorasho la aado waad dhammaynaysaa, waana kuu garab istaagaynaa. Ku dhiiranoo, madaxweyne. Soomaali waan ognahay oo dad la xukumo dadka ugu madaxa adag weeye, haddana at the same time waa la isxaal ogyahay oo dadku nin walbaa wixiisa waa baalkaraysanaya. Anigu Puntland baan muddo la shaqaynayay. Siciid Cabdullahi Deni madaxweyne waa la shaqaynayay. Anaa la soo shaqeeyey golaha deegaanka ee Puntland. 3 sano maalintay jirtay bay ahayd in la qabto, labiyo 21 sano ka bacdi ayaa la qabtay. Waa lagu dhiiraday, annagaa ku dhiiranay, madaxweynaha Puntland markaa waa ku dhiiraday. Dhib kastoo aan u marray waa la qabtay golihii deegaanka. Madaxweyne, halkaana ka vulnerablesan dadkoodu ka dhaga nugul yahay meelahaas kale qaarkeed marka xaqiiqiyan loo hadlo. Marka in lagu dhiiraday u baahan tahay, waan kuu garab istaagaynaa. Allah garab walaala leenahay. Annaga wixii abwaaniin iyo fanaaniin ahna hal mid baanu leenahayoo, abaalka iyagu waxa weeye inaanu wixii mas-uuliyiintayada Ilaahay noo igmaday ul amriga inaanu ku ammaano waxa ay yihiin. Carabka iyaga Ilaahay waa qaadaa, maxaa yeelay fanaaniinta iyo abwaanada waa dadka ugu qalbiga iyo caloosha fiican weeye. Ilaahay ha ku igmaan ku leenahay wax kasta oo aan dowladnimada iyo abaal iyo wanaag aan kaa baalkarin. Madaxweyne, waa mahadsantahay. Thank you.